Waxaynu soo dhisi doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo, website-kan quruxda badan u jeedaan. Marka website-kani waa website loogu talagalay electronic shop, macnaha dukaan telefoonada iibiya iyo kombiyuutarada ayaa loogu talagalay, qalab kale oo electronic ah. Marka haddaad fiiriso website-kii, waa kana headerkiisi sida guud ahaaneed. Halkan waxaa noo yaala social media ayaa noo yaala oo kala duwan. Hoos haddaynu u soconno, marka waxaynu arkaynaa waxa weeyaan shop category, waxyaalaha iibino ayaa meeshan ku arkaynaayo. Inaan iibino kombiyuutarro, waxa weeyaan mouse-ka kombiyuutarada lagu isticmaalo inaan haysano, telefoonada sidoo kale inaan iibino ayaa meeshan ku arkaysaa. Sidoo kale waxyaalaha arkaysa sidoo kale waxay dhagaha inaan iibino iyo qalab kale oo tiro badan waan iibin karnaa. Sidaa markay tahay, halkan waa marka waa home page weeyaan. Haddaan tagno about, waxaynu arkaynaa waxa weeyaan waxyaalaha haddii Ilaahay kuu sumogeliyo annagu aynu hayno iyo dadka wax naga iibsaday, waxyaalahaasaa meeshan ku arkaysaa. Then haddaan halkan soconno, waxaynu arkaynaa content. So content waxa weeye meeshii dadka macaamiisheena nagala soo xiriiri lahaayeen ayaad arkaysaayo. Halkan waxaa arkaysaa inay noo yaalaan "You contact us", macnaha waxaa nagala soo xiriiri kadhaa telefoonkan, emailkan. Sidoo kale halkan waxaa kusoo diri kadhaa emailkaa kusoo diri kadhaa, then emailkaa si toos ayuu noogu soo dhacayaa. Waayahay, halkan haddaa fiiriso, search button baa noo yaala. So searchka qof baa imaaday inuu halkan intuu tago, waxa weeye home page tago, maanta min fiirsho muu rabo waxyaalaha hayno. Dan computer buu ku qoraya, kasoo qaad computer markuu qoro, computer buu qoray, kasoo qaad computer markuu qoro, waxa usoo baxaya computerada hayno ayaa meeshan oga soo baxaysa. Hadduu iPhone qoro, iPhone baa usoo baxaysa. So iPhone buu qoray, kasoo qaad iPhone buu qoray, then iPhone waa inuu soo baxaa. Dabcan hadda wareeg hadda waa kaabu noo soo baxay. Marka waxaan rabnaa bal qofka macaamiilka wax ma iibsan karaa oo website-kan ah hadda waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu suma aan dhisnay, qof macaamiil wax ma ka iibsan karaa? Haa, waxaynu tegaynaa halkan baynu tegaynaa. Kasoo qaad adiga qof baa tahay macaamiila, website-kii waa soo gashay, waxyaalahan website-kii biya, telefoon baa u baahantay, telefoonkana baa ka heshay, waad ku dhufatay. Saa markaa ugu dhufato, waxa weeyaan telefoonkaa sidaa ugu dhufato, dabcan halkan baa imaanaysa. Marka waxaa arkaysa telefoonada kala duwan oo markaa meheradu hayso ayaa meeshan ku jira, oo intaanoo nooc oo telefoona ayaynu haynaa haddaa fiirisid. Marka sidoo kale waxaa arkaysid waxa weeyaan waxyaalaha telefoonkan uu la gaarka yahay, 1 terabyte inuu yahay meeshan ku arkaysaa. Haddii Ilaahay kuu sumugol yahay, waxyaalaha uu telefoonkan uu ka kooban yahay meesha $1,500 waa qaali in la gado ayaa meesha ku arkaysaa. Dan kasoo qaad kan baa doorta, marka kan baa rabaatniyo waa fiiris niyo kan baa qurux badan. Haddana waa soo tagtay, kan baa imaatay, niyo kan baan rabaa sidana. So qofka macaamiilka, macaamiisha de shaqadaas waa lagu yaqaanaayo, waxa weeye inay maanta dhan midba mar fiiriyaan, maadaama ay iyagu lacag wataan oo ay rabaan inay wax iibsadaan. Marka kan buu fiirshay, iska soo qaad, ugu dambeyn kan buu ka helo qofka macaamiilka ahaa. Dan muxuu leeyahay? Hadda dalbo, macnaha Soomaali baa lagaga soo dhiga halkaa, "Buy now" bay English bay ahayd, Soomaali baa lagugu bedelo meeshaas haddaa fiirisid. Macaamiil markuu ku dhufto marka hadda dalbo oo kale, halkan baa uga soo baxaysa xogta, meeshan baa usoo baxaysa. Marka meeshan sidaa ma ahano, waxa weeyaan way banaanta asiga. Marka aniga hore wuxuu u qoray, marka kasoo qaad wuxuu ku qoray waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Faarax baa la dhahaa, kasoo qaad Soomaaliya jooga, kilometer 4 baa deganahay, waa Muqdisho. Waxa weeye lambarkii waa kaas, gmailkiina waa kaas. Then halka haddaa fiirisid, lacagtii waa arkaysaa. Then waxaa arkaysaa meeshan sidoo kale teleefanada waa ku iibsan karo macaamiilka ayaa meeshan ka arki kartaa. Wuxuu ku iibsan karaa EVC, Sahal Sat iyo sidoo kale gatewayada jiro kale ayuu ku iibsan karaa. Then place order ayuu leeyahay, wax yar ayuu sugi doonaa markuu place order yiraahdo. Marka waxa arkaysid waxay tahay wixii xogtii uu soo xaraystay oo dhan baa meeshan oga soo baxaysa. Then macaamiilka markaa lacagtan uu bixiyey, muxuu u baahan yahay? Qalab wuxuu u baahan yahay devicekiisa in loo soo dhiibo, yacni itemkiisii ama waxyaalihii uu dalbaday in loo soo dhiibo oo markaa helo ayuu u baahan yahaa. Marka qolada maxaan ku rahaa dilaa kuu sumgal yahay, maxaan qolada dilaa kuu sumgal yahay adminka ah baa waxay sameynayaan inay aqbalaan oo waxa processkiisa u dhameeyaan macaamiilka. Then waxay imaanayaan halkan bay imaanayaan WooCommerce. Then waxay imaanayaan orders. Orders markay imaadaan, waxay arkayaan waxyaalaha lasoo dalbado dhan bay arkayaan. Marka waxaa ka horreeyay intan orders ayaa dhacday. Marka orderskan complete ku qorantay waa orderska la aqbalay, lacagtooda la qaatay, waxa oo wax laga gatay weeye. Then on hold ayay ku dhufanaya, buu ku dhufanaya, oo halka order baa hadda taagan oo u baahan in waxa weeyaan xogtiisa loo dhamaystiro oo loo process gareeyo. Then wuxuu ku dhufanayaa on hold buu kusii dhufanayaa, meeshan buu click siinayaa, then complete buu leeyahay, update buu markaa siinaya, update buu ku dhufanaya. Qofka macaamiilka marka waxaa loo diraya invoice ayaa si toosa loogu dirayaa emailkiisa.
Then sidaas ayuu xog ku helayaa, maxaan ku rahdaa, ayuu ku helayaa itemkiisii. Marka halkan hoose waxaan taalla waxa weeye invoice baa meeshan ayaa loo diri karaa, oo invoicekan waxa weeye warqadda invoiceka oo dalabkiisa ahaa halkan ayay taallaa. Marka waa loo diri karaa oo macaamiilkii waxa weeyaan invoicekan waa lala wadaagaya, asagana wuu la digi karaa, option kula diga wuu helayaa. Intaa waxaa raaca, haddii aad jeceshahay in loo lagu sameeyo website sidaan oo kale ah, oo aad rabtid jeceshahay inaad waxa weeye meheradaada kusoo kordhisid website sidaan oo kale ah, you welcome, waan kusoo dhaweynaa. Qiimo aad iyo aad u jaban iyo host inabaan caadi ahayna waa ku haynaa.